Gaadhnay xubinteenii falanqeynta aynu ku falanqeyn doono habsami socodkii doorashadii Somaliland ay uga qabsoontay. Waxaa xubinta falanqeynta igala qeyb qaadan doonta Xaliimo Axmed oo dhinacayga taagan. Haye Xaliimo, bal ka waran doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay iyo sidii ay u qabsoomeen?
Muna, horta waad mahadsan tahay. 13-kii Noofembar 2024 dalka waxaa looga dareeray doorasho qof iyo cod ah, oo qof kastaaba hobbigiisa, qofka uu isleeyahay qofkaasaa hogaamin kara dalka, uu ku dooranayay. Sida laba doorasho oo isku sidkan bay ahayd, doorashada urur siyaasadeedada iyo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii 5ta sanadood ee soo socota, haddii Ilaahay idmo, dee hogaamin lahayd dalka, iyo 10-ka sanadood ee soo socda dee ciddii urur saddexda xusbi ee bedeli doona ururada. Waxaa laga dhawaajiyey oo komishinka doorashooyinka uu ka dhawaajiyey inay soo dhamaatay tiradii codadka gobolada. Sidoo kalena waxaa gebagabadii xalay tole ay noqotay oo komishinka doorashooyinka xalay xilli dambe ay ku dhawaaqeen tiradii codadka caasimadda Hargeysa oo gebagabo u ahayd gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadana waxaa ku dhawaaqi doona komishinka doorashooyinka. Iminka waxaa la sugayaa markii ugu dambeysay natiijada, ciddii guuleysata iyo ciddii kale in loo sheego, dee lagu dhawaaqo oo dhagahooda ay soo gaadhaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka meel kastoo ay joogaan, dee dhawaaqistii doorashooyinka natiijada soo bixi doonta. Sidoo kale waxaa jirta, sidii uu sheegay guddoomiyaha komishinka doorashooyinku, wuxuu ka dhawaajiyey inay heerar kala duwan ay marto tirinta codadku, heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer qaran, ooy iminka taagan tahay oo la sugi doono haddii Ilaahay nafta inoogu simo ee baraali ka noqdo. Dee maalmo kooban inooga hadhay. Doorashooyinku waxay noogu dhaceen si qurux badan oo nabad ah, oo qof kastaaba hobbigiisa qofka uu taageero ama uu doonayo oo dee uu ku dooranayo oo codkiisa siinayay. Horta doorashooyinku halkaas ayay muna yihiin. Insha Allah waxaynu sugi doonaa ku dhawaaqista. Mar kastana halkan waxaan u taaganahay dadka nagu xidhan ee Sky Cable TV si aan ugu soo gudbino wararka komishinka doorashooyinka kasoo baxaya iyo natiijooyinka iyo marba xaaladaha wixii soo cusboonaaday iyo xaaladaha wararka komishinka doorashooyinka ay soo saari doonaan. Waad mahadsan tahay.
Waayahay Xaliimo, adiga mudan. Intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa qodobkeeni falanqeynta Sky Cable TV. Waa anigii Xaliimo Axmed uu kaga tegay. Intaynu ku kulmayno falanqeyntana mid lamid ah, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.